Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum fiidiyo cusub ee walaashin Ruumi Kitchen. Kusoo dhawaada janaalka, waa janaalkiini gabadh waa gabadhiina, beyt beytikum walbinta beytikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Maanta waxaan samaysanaynaa keeg ayaan samaysanaynaa, ama keega maaragtay haddii ilmahaagu ku yahay maaragtay dhalasho kuu leeyahay oo kale, keeg yar uga soo tuuran kartaa, casariye yar uga soo tuuran kartaa. Halkan waxaan ku haystaa shan xabo oo ukun ah. Hadal badan ma kari karno, ma fahantay? Maanta kale ma hadli karno. Shan xabo ukun aan kusoo shubtay oo maaragtay caadiya, hal koob oo sokor aan buuxin aan kusoo shubay, waa arkayseen. Hal xabo faniiliya ayaan ku shubaynaa. Intaas marka isku soo qasaynaa, isku soo wareejinaynaa. Daldal ma geli karo maanta maalintii, xataa subscribe saara lagama gaaro, subscribe-ka saara xataa caawa lagama gaaro. Sidaad maaragtay aad dalbateenba fideoyaasha cuntada gooni nooga soo gadh ayaad tiraahdeen. Fideoga wuxuu noqonayaa fideoga ugu horeeya cunto keliya ah ama wax keliya dee aan sameynayo oo ay nii soo gudbiyay. Dee halka ay gaarsiisaan aan arki doonaa iyo maaragtay kala bax kitaabka qabaali waa la kala baxaya. Ukuntii shantii xabo ukunta ahayd iyo maxaan ku rahdaa koobkii sokorta, halka xabo faniilayda isku soo qasaynaa. Waxaan sii diyaarsanaynaa weelkii aan ku samaysan lahayn keega ayaan sii diyaarsanaynaa. Meese yar halkan ii joogta, yarxamakallah hooyo. Meese halkan fadhida oo maaragtay hargabkii haddana kusoo noqda miskiinta. Shalay intaan baxna ani iyada hargabkii adduunka nagu soo dhacay. Saa ujeedaan, nus koob saliidaan ku shubay iyo hal koob oo caano ah oo isagana aan buuxin, saa arkaysaan. Marka waxaan sameynaynaa marka haddana burkii ayaan ku darsanaynaa. Haddii aad rabtid meesha anigaa saliid kaga darsada, aday subag waa ku darsan kartaa. Burka waxaan isticmaali doonaa koobkaas aa ujeedid ama caagadaas aa ujeedaan, waxay u dhigmataa koobka caadiga oo maaragtay dhegtale oo koob Soomaaliga aan dhahno oo Soomaalida dhan isticmaasho heeyo ayaan maaragtay waa in tusi doonaa. Koobkaas iyo caagadan isticmaalayo waa isku qayaas. Yaa kuu qoslaya adi horta? Yaa cidna kuma qoslaysee. Waa isku qiyaas waaye. Marka 2 koob iyo bar oo bur ayaan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa hal bokis ama hal bac oo xiran oo maaragtay baking powder aan isticmaalaya, saa ujeedaan. Miskiinta waa xuquuq leedahay wallahi, ilaahay xalay waay waxaas ka warama. Ma baxna ma ogta asxaabta, anaga banaanka ma aadno. Shalay marka jimcihii waxaan ka doonay ilmaha iskoolka, roobaa nagu soo da'ay shalay, maya, shalay sabti aheedee, jimcihii aan iskoolka ilmaha ka doonay iyo khamiisaan wada baxnay. Walaa ani maysa tacbaan waa taasa, ilmaha banaanka u fiican. Burkii waaba daadiyay asxaabta, waa soo shaqshaqay. Waxaan kusoo daray caano boore, hal qaando oo caanaha booraha kusoo daray. Caanaha booraha wuxuu u sameynayaa dhadhan ayuu u sameynayaa. Haddaa rabto waa ka dayn kartaa, haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Burkan haddaa ujeedaana waa 2 koob iyo bar weeyaan. Wuu soo qasmay, wuu soo diyaarsamay. Intii aan isku soo dardarnayna waa ogeedeen, waa arkayseen. Video haddaad si fiican u fiirsatid waa fahmi doontaa insha Allah. Waa shan xabo oo ukun ah, hal koob barkiis oo saliid ah, koob sokor ah, koob sokor aan buuxin iyo koob sokor oo maaragtay koob sokor aan buuxin, koob caano aan buuxin, nus koob saliid ah, shan xabo ukun ah, hal xabo fanilia, hal xabo baking powder ah, hal qaando oo caanaha booraha. Intaasaan isku soo qasnay. Waa ujeedaa keegeeni waa noo diyaarsan yahay. Xoogaa dhulka jagjag ku siin naqaska soo uga baxo. Kabacdina ovenkaagii oo aad diyaarsatay ayaad dhac ku siisanaysaa. Ovenka 15 daqiiqo kahor ayaan sii daaray, 150 aan geeyey. Markii aan keega ku ridana 180 ayaan u geeyey. 35 daqiiqo waa keegeyga waa ii bisil yahay. Halkan waxaan ku qasanayaa marka creamka aan weligay ma isticmaalin, maanta iigu horeyso. Marka suu noqon doono waa arki doonaa insha Allah. Waxa waaye waa shanti cream shanti aa la yiraahdaa. 1 litro caano ah iyo hal bokis oo shanti aan isku soo qasayna, waa kasoo tegaynaa. Halkaa marka waxaan haystaa buskudkii dhaadheeraa. Marka waa iskaga daray maadaama isagana aan sameynayay hadda kor waa soo sameeyay, waa aragteen. Insha Allah anoo nooc kale u sameynayana waa inii soo gelin doonaa. Kafey ama caano midkaa doonta ayaa ku samaysan kartaa. Haddaad rabtid kakawga caadiga, shukulaatada caadiga qasi kartaa, waa ku samaysan kartaa. Adi wixii dooqaaga ku samaysan kartaa. Marka aniga waxaan ku jeclahay kafeygana ku jeclahay. Ilmaha ma cunayaan oo ma jecla, hal xab hal cunugaa cuno, inta kale ma cunaan. Marka dee waxaan is iri aabahoodna hadhowti maarata iska cuno. Aan naftarkeyga hal mar waa cunaa umalayna, hal maraa cunaa umalaynaa, laakiin waxaan kaloo dhan shaqo kuma lihi asxaabta, shaqo kuma lihi.
Kareemkii waa kanaasaan uu soo noqday. Saa ujeedaa, xumbo waa soo adkaaday. Marka waxaa macaan kaga dhigaynaa caanahan macaanaan ku daraynaa, ma fahanteen? Sokorta budad haddaa haysto waa ku dari kartaa, laakiin ana caanahan mac ayaan ku dari doonaa. Caanahan mac ayaan waxaan kusoo daray nus fiicanaan kusoo daray. Haddana waa qasaynaa intuu ka adkaanayo. Wuu soo adkaaday buskudkii, halkaan uu maaragtay uu noo yaalaa. Saxankan kusoo safanay isagoo kafeygiisii leh. Haddaa kafeyga diidiisa urkiisa waxaa ku darsan kartaa, asxaabta, caano waa inii sheegay. Kareemkii aan dusha ka saaraysaa, dhac, waa ku guguleysaa, si fiican aa ugu guguleysaa, waa ka buuxinaysaa maaragtay, soo liqo. Kabacdi in yaroo maaragtay kaakowga maaragtay bowdarkiisa ayaan maaragtay ku shubaynaa, ama bowdarkiisa ayaan wax yar kusoo daraynaa, dhacdhac dusha uga shubaysaa. Haddaa rabtid waa ka daysan kartaa. Haddana buskudka ayaan kusoo safi doonaa. Marka waa iskaga soo daray, asxaabta. Insha Allah qofkii ka faa'iidaysana ka faa'iidaysto, laakiin muhiimadeena waxa waaye keega caadiga ah qaabka u sameynayno. Alla meysa qaqaaqdeedana ka raali noqda, asxaabta. Hee, meysa maanta videoga ila duubeysa. War hooyo anaa la duubayo dheh. Habaryaaro, ma fiicantihiin dheh. Ayaamaha rootiinkayga ma aragtaan dheh. War ana islaantan waa iga kibirta dheh, meeshaasaa laygu tuuraa dheh. War waa iska gurguurta, see isku kala bixbixinaysa markii loo sheekaynayo, see lugaha ka firgfirgsiinaysa, see isku ogtaaba iigu daranba. War ma adaa lagula sheekaysanooya adiga? War ani asxaabteyda la sheekaysanooya, adiga ma ahan. Maysa, ha isqorin yaa qoy. War ha isqorin, adiga maahane. Hee dheh, ani habaryaasha waay dheh. Haddana koran waxaa naga soo daraa, asxaabta, saa ujeedaan, in yaroo maaragtay kaakawgian, shukulaatadii, kaakaw iska shukulaato. Khalaas, waa diyaar. Bac baan dusha afka uga xirayaa, bacdeen ovenka waxaan ku ridayaa, talaagada ovenka laguye. Keegii waa noo soo baxay, asxaabta. Bacdeen geesahan dhag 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 ka siinaynaa si maaragtay uu geesaha uu nooga soo fuqo. Waa noo soo fuqay. Keeg qurux badan oo kaale iska arag ah ayuu noo noqday, saa ujeedaan. Waxaan sameynay inta tuurta leh oo koraan ka jaraya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin tuur lasuu u seexday isagaa u yaqaan, isagaa yaqaana, horaa loo yiri. Asxaabteeda waa mahadsantihiin hore, maasha Allah tabaaraka Allah, saa iila socotaan oo aad ii caawinaysaan, ii garab taagantihiin, waa inii jeeda. Jazaakumullah kheyra. Saddex qeybaan kasoo dhigay, qeyb walba waxaan soo kor saari doonaa. Saasoo korta keega quruxda saasaa ku cuni kartaa, ma fahantay? Adoon wax marinin oo wax ma aragtay waxba aada ku sharxin aasaa oo cuni kartaa. Ku dhaha kaale iska dhag, softi macaan yaa inaba caadima. Kareemkii aan dusha kasoo shubay, bacdeen saddexdii dabaq waa isoo dul saaray, saddex dabaqaan ka dhigay. Kabacdi kareenkii haddana adkaystay, saa ujeedaan. Qaybtan waa qayb adag weeyaan. Jag waa marinaysaa. Marka keega oo dhan ayaan ku dadayaa oo maaragtay aan dhac ku siinaya. Asxaabta, waa iskaga faajoonaa annaga, waa iska sameysanaa marmar ilmaha maaragtay keega waa iskaga sameeyaa. Perfect ma ku ihi, laakiinse maaragtay waxa waaye dee ilmaha haddii maaragtay ilma kuu joogaan wax walba waa baranaysaa. Hooyada haddii ilma u joogaan wax walba waa baranaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isku day inaa wixii samaysid ilmahaaga maalinta maaragtay aad inaad ka farxin kartid. Annaga ma naqaan wax banaanka laga soo iibiya, asxaabta, ma u badnin. Hadda marmar aan dee iidahoo kale iyo marmar maaragtay aan daalanayo oo howsha guriga iga badato waa kasoo iibiyaa banaanka, laakiin inta badan inta kale ilmahayga waxay jecel yihiin inaan guriga wax ugu sameeyo. Hadda keega waxay igu tiri, "Hooyooy, ani keeg banaanka ma rabi, keeg banaanka ha noo soo iibinin, madaxaba igu xanuuna, keega banaanka ha soo iibinin," ay igu tiri, "noo samee please." Waxaa yidhaha, "Okay, waa kuu sameynayaa." Halkan marka waxaan kusoo qoraynaa, asxaabta, happy birthday ya happy birthday, happy birthday, happy birthday aan kusoo qori doonaa. Iska Britain iyo Brito iyo Brito, annaga Netherlandka qaab kale aan ugu dhawaaqnaa, happy birthdayga saan uguma dhawaaqno. Marka saasaa maarata usoo qoraynaa. De af Englisha loogu soo qorayaa. Ma Inglishaan naqaanaa? Netherlandesaan nahay, ma Netherlandeskayna ku qorano? Yaa waa kibirnaa, Ingiriisaan ku qoranayna ujeedaan. Meeshaana islaanta waxaa xariijimoonaysaa laba kalaroo kala noocaan ku qoray. Waa casaan iyo waxaan ku qoray iyo maaragtay kalarka banaanaha ama moos ku eg. 10 sanay gaartay marta gabadhiina, 10 jiray noqotay. 10kiina waa loo soo qoray. Halkan dad ban dad maqnaaye dalmaraa yimid ayay oran jirtay. Laba kuu naxariiso markay wax cajiib aragta, haye haye haye, dad maqnaaye dalmaraa yimid, oo dad noo dad yacni muddo aysan arkin ay maaragtay aragto, ama dad waa culculus camal. Hadda meesha nacnaca adduunka, nacnaca adduunka maanta maalintoodii waa. Marka maanta maalintii baashaalka waaye. Halkaana islaantii maxaan ku dhaha, wejiga wixii ii marsanaa weli ii marsan Oo maaragtay aan wac haday ku siistay intaan jikada ku jiray. Marwo meeshaasi taaganta, maaniga yaaraqa ay ku jirta naa yaaraq matiida hooy, ma yaaraq baan ahay, ma yaaraq meeqa sanaan gaaray? War yaaraq matiida sugbal, waa lagaa horeeyaa. Marka meeshaan iska baashaanay saxaabta, buufin yaraan iska soo buufsanay. Annaga ma samaysano, totally ma samaysano. Mar horeena ahayd dhalashadeeda, laakiin dhowr maalmoodaa kasoo wareegtay keega. Marka waa iskaga qancinaya xoogaa qanaaco, maadaama maaragtay wixii ilmo yihiin ay iskool tegayso, iskoolkii ay ka sheegayso, ay leedahay aniga waxaasaa la ii sameeyey, caruurtii kale ay u faanfaanayso. Marka waxaan jeclaystay intaas farxadda inaan u sameeyo oo maaragtay aan, laakiin ilmana umaanan yeeranin, wax banaankana uma yeeranin, ilmo kale uma yeeranin. Maalintii hore waxaan geeyey, maxaan ku rahdaa, santaruumkaan geeyey, dhar baa loo soo iibiyey, waa loo soo adeegay. Maalintii ka horeysan waxaan geeyey meel ay ku ciyaartaan geeyey, way soo ciyaareen, way soo baashaaleen. Maalintii saddexaad ee Sabtida ahaydna waxaan u sameeyey keegan. Maalintii Axadday guriga joogeen, Isniintan iskoolkooday ku noqdeen iyagoo faraxsan oo kaale iska araga. Hooyada marka waxaa loo baahaya mar walba maslaxadda caruurteeda inay fiiriso, maslaxadda caruurteeda inay ka fikirto. Farxad ininkaa iskugu faran, adiga iyo ilmahaaga iyo odagiina iyo wax maaragtay ayaa farxad iskugu filan. Marka farxadda meel kale haba ka raaraadininaba, intiina farxadda intiina isku filan, soo maa? Keegaan soo jarjara asxaabta, saa ujeedaanba ayaa nin walba jabkiisa meeshaan la boodaya. Dhukuraalkaas ii joogtaan ku dhahay meysayro xiiran, timiin waa noo soo babaxooyaan xoogaa. Foodada majeedaan waxaa iga sheeganay leedahay maxaa ii xamanay, waa kula joogaabe xanta diide. Keegi waa kana asxaabtaasoo noogu soo baxay, kaale iska araan ku dhahay. Caruurtii waa qanceen, waa la qanciyey, maasha Allah. Nin walba meeshiisuu jabkiisa la boodaan ku dhahay. Siyaa ka dhacday si bahal yaroo softi kaale iska aragaysaa u muudsanayaan oo u noqday. Dee maxaan ku radaa, anagaa farxad iskugu filane, cid maxaan ku ri kaale iska arag. Dee halkaasaa maxaan ku rahdaa, yaa halkaasaa maanta dhan waxaa laleeyahay hambalyo, hambalyo, 10 sanaa gaartay, hambalyo, hambalyo. Dee waa taasaa halkaas is ag fadhiyaan labadeedii qowsaarna waa kuwaana halkaana nigtu hayaan, iyaga dantooda cunto le waaye, shaqo kale ma leh. De waa ina salaameynaa, waxayna leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Salaamu calaykum.